Reer Xamarka waxay ku mahmahaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Horta in lagu xanto naftirkeeda waa wax fiican markaa siyaasadda ku jirto oo warkaada la hayo. Waa run oo dadku maalinba waxbaa laysku xamanaya.
Waa tahay. Markii aad aas-aasteen oo aad ku dhawaaqdeen, dadku waxay lahaayeen Villa Soomaaliya wadata oo ay malxiis u yihiin. Hadda laftirkeeda xanaa soo baxaysa oo ah inaad axsaab kale ku biiri rabtaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Reer Xamarka waxay ku mahmahaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Horta in lagu xanto naftirkeeda waa wax fiican markaa siyaasadda ku jirto oo warkaada la hayo. Waa run oo dadku maalinba waxbaa laysku xamanaya. Xisbigan xisbi madax bannaan waaye, dad Soomaaliyeeda iska leh, qadiyad iyo mabaadi uu ku dhisan yahay, golayaaluu leeyahay. Golaha deegaanka doorashadiisa waa rabnay inaan ka qayb galno, waa isdiiwaan gelinay, waqti aad u fara badanaan gelinay. Waxaan ka mid ahayn dhowr xisbi oo waqti geliyay inay daraaseeyaan xeerarka iyo sharciyada doorashada. Kadibna tabashooyinka aan ka qabnay si niyad wanaag ah waxaan ugu gudbinay dowladda. Waxaan niri intaanu tabashaan ka qabnaa xeerarka, haddii tabashooyinkan la saxo waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno golaha deegaanka. Sababta aan rabnayna waxaan aaminsanayn doorashada qof iyo codku waa meeshay cadaaladda ka bilaabato, cadaalad darrana waa doorasho dadban. Marka mabda'eenna un baan rabnay inaan hirgelino. Ayaan dara dowladdii baa tabashooyinkeenii intay ballan qaaday inay wax ka qabato oo saxdo oo ayay ka baaqsatay oo sixi weyday. Markay sixi weydana ummadda Soomaalida waxaan ku qasbanaanay inaanu caddayno inaanan ka qayb galaynin. Weli waxaan taagannahay haddii xeerarka doorashada tabashooyinka laga qabo la saxo oo doorasho lagu oo cadaalad ah oo qof iyo cod ah la gaari karaba waqtiba loo hayo, annagu dadka rabaan kow ka nahay. Waxaa kuu soo haray jihada siyaasadda. Annagu dabcan xisbi siyaasadeed waxaan u samaysanay inaan doorashada ka qayb galno, aan siyaasadda kaga qayb galno. Waa ka qayb geli doonaa, sifadaan rabnaa aan uga qayb galno. Taasna go'aankeeda wuxuu u yaalaa golayaasha xisbiga ayaa gaari doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.